Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Wasbir wamaa sabruka ila billah walaa taxzan calayhim walaa taku fii dayqin mima yamkuruun. Ma yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allahu shaakiran caliima. Nabi cibaadii anii ana algafuur raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alalim. Ama bacdu, ya ikhwati fi lcaqiida, ya ikhwati fi lislaam, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, waxaan jeclaaday inaan ila wadaago kelimo akhriya adduunba inay anfacaysa. Okay, haddaan horay kelmadda u galo, kelmaddu waxay ka koobnaanaysaa mid raxmad iyo naxariisi ay ku dheehan tahay, oo qofkii kelmaddaas sida aan u sheegay u isticmaalay akhriya adduunba wuu hodmayaayo, gob buu noqonayaayo, nin sharaf leh eeba agtiis qiimiye sharaf ku leh ayuu noqon doonaa. Amaa qofkii kelmadda kale ee kasoo horjeeda ku sifoobay, qofkaasi qof wuxuu noqonayaa gun ahoo dulloobay oo eeba dhankiisa ay naclada kaga socoto, rajiim oo naxariista laga dheereeyay. Waxbaba warkayaan igu dheeraynayna. Kelmadda u horeysa waxa weeyaan saddex bay ka kooban tahay midda dulinimadka aad ku noqonaysa if iyo aakhiraba. Kow, inuu qofku u ahaado qof kibirlow ah oo aada u kibir badan. Yacni kibirka waad ogtihiin, shaytaan ayuu Eebba dhahay Nebi Aadan u sujuud. Wuu kibray oo wuxuu yidhi: "Anigoo laga abuuray naar, see axad dhooba ama ciid looga abuuray aan ugu sujuudayaa?" Kibirkii iyo isla weynankii ayuu cadaab ku muutay. Acaadana Allahu minha, eeba Allaha naga koriye. Kelimadda kale taa raacdaayo waxay tahay qofkii faana. Faanku waa min camali shaytaan. Waa tan hadda Ibliis kibir iyo faan baa ka muuqda, wuuna kibri wuuna faano. Marka faankuna waa shay aada u xun, kuma fiicna dhaqanka muslimiinta inay faantamaan. Allahuma qofka hadduu leeyahay qof muslim baanahay oo diinta islaamka ku faani oo Nabi Maxamed ku faani, Ilaahay ku faani, waa baab gaara. Laakiin muslimiinta dhexdooda inay faanaan oo reer bini fulaan iyo reer bini kilaab ayaa lana dhahay inay dhahaan muslimiinta dhexdooda, faankii ceeb weeyaan, waana xaaraan aslan. Kelmadda kale waxa weeyaan iyadana aada gun ku noqonaysid ee midgaanka ku noqonaysid, inxiraafka aad ka qaadaysid, aad cadaab ku mutaysan kartid, waxa weeyaan gardarro, eex inaad samaysid. Sideedaba gardarrada waxaa ka dhasha eexda, cadaalad darrada, xurmo la-aanta, xasadnimadka, isnaca, kala tagga. Gardarraday ka bilaabtaa. Gardarraduna waxa weeyaan shaygu meel uun lahayn in la dhigo, shaygu meel uun lahayn in la dhigo. Saddexdaa shay qofkii ku sifooba, kibirka, faanka, gardarrada, qofkaasi waa qof gun ah akhriya adduunba, if iyo aakhiraba. Saddex kalea kasoo horjeeda oo tayiba oo kariimaho waad ku noqonaysaa fariiqun fi ljanna. Midhmidh aan inagu soo qabta taanaa nafteeda. Qofku kow meeshuu kibir ka sameyn lahaa inuu tawaaduc u sameeyo oo khaashic u noqdo oo dulqaad iyo xilmi uu yeesho ayuu qofku uu ku hodmayaa. Waxaa kale oo ayadna uu ku hodmayaa qofku inuu cadaalad sameeyo. Cadaaladdu yacni waa meeshii gardarrada ay ka imanaysay, duqyaanka iyo kibirku ayaa waxaad ku bedeshay cadaalad. Haddii aad cadaalad samaysid, waad hodmaysaa if iyo aakhira. Walaalayaal, waxaan la hadlayaa waa dadka muslimiinta eh afka aan ku hadlaya garanaya. Kelimadda kale waxa weeyaan shukri. Meeshuu qofku ka faani lahaa waa inaad shukridid. Eeba muxuu dhahay?
Maa yafcal Allah bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Haddaad shaakir noqoteed Eebbe ku shukrin, Eebbe waxba cadaabkiina kuma falayo, ya ikhwata fi lislaam. Marka saddexdaa kelma isku day inaad cadaalad ahaatid, oo Eebbe yidhi: "In Allaha yuxibu almuqsitiin." Dadka cadaaladda sameeya Eebba wuu jecel yahay. Haddaad rabtid inuu Eebbe ku jeclaado, caadil aho. Walaalkaa iyo ninka gaalka ah shayga cadaaladda saamsama ku ahda. Hooyada iyo qof kale hadday isqabtaan, cadaaladda ku kala xukun. Waxaad ka faa'iidi if iyo aakhiraba inaad horumartid, Ilaahay awlaadaada barakeeya, faracaaga barakeeyo. Marka cadaalad iyo shukr waa inaad la timaad. Qofku kow waa inuu cadaalad la yimaadaa, shukri uu la yimaadaa, gardarrana uu ka fogaadaa. Walaalayaal, saddexdaa kelimo waa saddexdii qofku uu ku barakoobayay oo uu ku badhaadhay. Waxba warkayaana inagu dheereynaya, ikhwata fil islaam ya ikhwata fil caqiida. Ninkay soo gaadho weerahaas iyo erayadaas, dee ha ka faa'iidaysto, falyatafadal mashkuura.